Alxamdu lilah, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii nagu kulmiyey majliskan iyo masaajidkan khayrka badan, jamac iyo jameeco. Awooddayna iyo cizigayna iyo sharaftayna kumaanan imaanin, walaakin towfiiq min fadli illaahi tacaala weeyaan. Sidaa darteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinayaa, haddaad igu kufrisaanna ciqaabkayda mid daran weeyaan, uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaa weeyaan xafladan xaflad ugu khayr badan weeyaan. Qur'aanka iyo fadligiisa iyo juhdiga macallimiinta ay soo bixiyeen waxaa weeyaan waxaan la soo koobi karin weeyaan. Dadka waxyaabo badan bay waqti ku bixiyaan, laakiin waqtiga waxaa ugu khayr badan inaad ku bixisaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamun calayh. Sidaa darteeda fadliga waxaa weeye Qur'aanka uu leeyahay. Xadiis waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Abi Umaamata radia Allahu canhu qaal: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: iqra' walqur'aana fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabiha." Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay Abi Umaama: war Qur'aanka aqriya, maxaa yeelay fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabiha. Rawaahu Muslim. Wuxuuna u shafiici qaadayaa ninka saaxiibkiisa ku dadaalay, waalidka juhdiga ku bixiyey buu u shafeec qaadaya. Isla xadiis kale waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Abi Nawaas binu Samcaan, wuxuu leeyahay: wacan Nawaas binu Samcaan radia Allahu canhu qaal: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan." Qur'aanka waxaa imaanaya iyo ehelkiisa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, adduunka markii la joogay kuwa ku camalfali jiray Qur'aanka. Taqdumuhu, Qur'aanka waxaa hordhaan u ah Suuratu Lbaqra wa Aali Cimraan, tuxaajaani can saaxibihima. Rawaahu Muslim. Waxaynu xaaji qaadayaan saaxiibkiisa. Sidaa darteed, walaalayaal, fadliga Qur'aanka lama soo koobi karo maadaama waqtiga iyo saacadda iska kooban tahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marti sharafka, culummada, waalidiinta ka soo qaybgalay xafladan ikhtitaamka ee Qur'aanka Kariimka oo lagu khatimayo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad oo u bogaadinayaa ardada Qur'aanka xafladda dhammaysay iyo waalidiinta ka soo qayb gashay. Mansabkooda iyo maamulkooda ayaan ku salaamayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kusoo gebagabaynaya naftayda iyo naftiinba bitaqwa Allahi caza wajal, fainaha wasiyat alawaliina walaaakhiriin. Kuwa naga horeeyey iyo kuwa naga dambeeyey waa loo dardaarmay, waxaana loo dardaarmay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, hada waakhiruhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fatuuba lilmustakfiriin.